أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay maadiisu hadda markale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebin. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey dhammaanteema Ilahay subxaana wa tacaala inuu nagu intifaaco waxaan sheegayno. Dabcan weli waxaan ku jirnaa maalmo barakaysan, ayaamu tashriiq ayaan ku jirnaa. Ciiddii weli ma dhammaanin. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala ka baryaynaa ciidan inuu Soomaali Ilahay ugu dhigaa mid wanaagsan ee qulubta isjeclaysiiya. Ayaamu tashriiq waa ayaamu dikri, waa ayaamu akli wa shurb. Maalmahan oo kale waa maalmaha dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala la badin lahaa, maxaa yeelay nusuus gaarna oo kusoo aroortay adkaarta iyo dikri caam ahba. Sidiisana dikriga waa fadli badan yahay, maxaa yeele mar kasta dikriga Ilahay subxana wa tacala fadli badan yahay. Ama maalmahan oo kale waa xadiiska Imaam Muslim oo soo saaray, wuxuu leey nabiga alayhi salatu slam: ayaamu tashriiqi ayaamu akli wa shurbi wa dikri illaahi. Riwaayadaas saasuu ku daray. Wuxuu yihi maalmahan oo ayaam tashriiqa ah oo shalay iyo maanta iyo beriba, wuxuu yihi waa maalmo cunid iyo cabid lahaya oo dadka aan udxiyada qalin, xataa udxiyada maanta waa qali karaan, beriya qali karaan. Saddexdaas maalmo ayaam tashriiqa ah waa la baneeyey udxiyada. Walidalika maalmahaas waa maalmo farxa wey. Haddaad aragtid maalin la dhahay waxaa la cunaya, waxaa la cabaya, waxa macnaha farxaddii ma dhammaan, laakiin farxadda waxaa lala mataaneeyey dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Dikriga ha ahaada kii takbiirta ahaa: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Maalmahan o dhan in la joojiye maaha, xataa salaadaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah maalmahan inaan la ogoleen soon yeelay ayaam tashriiqa lama soomayo. Waxaa soomi kara keliya dadka xujaayda ah oo qolooyada oo hadiga aan qalin karin oo markaas ama mutamatica ah ama qiraan saddexda xajka ay joogaan, ayaam tashriiqa waa ku soomi karaan, maxaa dad safraya jiro baxaya. Maalinta labaad ay xigto yowm alqir la dhahayo, nabigu wuxuu kamid yahay afdal alayaam ama acdam alayaam. Waxaa kamid ah maalinta qowrac iyo maalinta ku xigta oo ah dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala in la badiyo. Sidiisana dikriga sidaad u socotaan mar kasta markay xadath weyn dhaco ayuu yimaadaa. Mar kastoo xadath arrin weyn dhacdo, waxaa arkaysaa xajka ayaa laga soo baxay hadda oo dadkii jamaraadka way soo tuurteen, dawaafkii waa soo sameeyeen. Ilahi wuxuu leey: idaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha. Fiiri, markii Carafa galabtii laga soo dhaqaaqay waxaa leeyahay dikriga Ilaah la wado oo markaas Ilahay in la xuso mar kasta ayaa. Sidoo kale dikriga Ilahay uu noo sheego khayru ducaa inay ahayd ducaa Carafa ay ahayd: laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Salaadda markaa ka baxdid, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faida qadaytum asalaata fadkuruu laha qiyaaman waqucuudan. Salaada jumcaha waa maalin weyn, maalin barakaysan waa. Ilahay wuxuu markuu ka hadlayey wuxuu ka hadlayay: faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlilah wadkuruu llaha kathiira. Fiiri salaada. Sidoo kale xajka markii laga soo baxo: faida qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha kadikrikum aaba'akum ashad dikr. Waxaas waxay kutusaysaa dikriga: ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar wala dikru llahi akbar. Marka maalmahan waa maalmaha Ilahay jecel yahay oo dikriga Ilahay subxaana wa tacaala in la wado. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala dadka waa oo daakiriinta ah waa jecel yahay. Ilahay janno uu diyaariyey addaakiriin wadaakiraat ilahay kathiiran. Mar kasta dikriga waxaa la rabaa in la badiyo: subxaana Allah walxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata. Adkaarta laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, takbiirtan ayaama tashriiqa laakiin la qaadayo waa Ilaahay la weyneynayo wey. Walidalika Cumar waxaa ka sugnaatay Mina markuu ku jiray saas waxay mar kasta uu ujeedi jiray takbiirtii u qaadi jireen. Nacam. Waxaa kala waxa ay sidoo kale in dadka neefka udxiyada la qalo, shalay ninka gagaari waaye maantuu kalo qali karaa, beriyu kalo qali karaa. Waxaas o dhan waxaa leeyahay ayaamu shurbi. Waxa weye waxaa la doonaya marka in farxaddii weli ma dhammaanin, masaakiinta laga farxinayey oo sadaqada hilibka wax laga siinayey oo lasoo booqanayey oo dhar ciid loo gadaayey. Maxaa yeele dadka maalinta ciidda lagama wada gaarin karo. Saas daraaddeed saddex maalmaa la siiyey oo ciid weyneyd Soomaalida dhahaan. Saddexdaas maalmo waxaa weeye oo ayaam tashriiqa ah in weli ay farxadda lagu jiro dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaad waddada maraysaan, markaad salaada tukataan.
Inaad takbiirtaas aa wadaan oo ah dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaamahan oo kale. Sidoo kale tasbiixda waa dikrigu kamid yahay, taxmiidka waan sheegay, subxaana Allah walxamdu lilah, waxaasoo dhan iyadana in la wado. Waxaa kale oo iyadana muhiim ah oo qofka muslimka ah inuu ku dadaalo ay tahay in colaadda iyo dadka isnaceb ama dadka iskhilaafsan maalmahan oo kale inay iscafiyaan. Weli waxaa lagu jiraa jaanisaa jira in laga faa'iideysto oo Ilaahay subxana wa tacala laga boqo, dadka qaraabada la xiriiriyo, dadka xumaanta kala hayso iscafiyaano. Taas ayaa maalmahan oo kale waxyaabaha la qabanayo ayay muhiim u tahay. Haddaan qalda naftii iyo shaydaan ay ka ahaatay, haddaa saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.